Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Captain K. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah AMISOM oo ciidamo ka dejisay Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Rooble oo Dhuusamareeb kula kulmay ciidankii xoreeyay Guraceel, beesha caalamka oo shuruud ku xirtay bixinta lacagta doorashada, booliska gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay miinooyin. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararka Soomaalida iyo YouTube channelkeena Captain K. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe ee gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Like-na saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fikrada ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay dowladda Mareykanka, Ingiriiska iyo Norway ayaa shuruud ku xirtay bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya ee ay horey beesha caalamka u ballanqaadeen. Waxay dalbadeen inay qaybta ugu horeysa ee dhaqaalaha ay bixinayaan marka ay muuqato doorashada in si habsami ah u socoto kana bilaabato saddexda dowlad goboleed. Sidoo kalena qaybta labaad ee dhaqaalaha ay bixin doonaan markii saddex meelood laba meelood laga qabto doorashada dhammaan golaha. Qaar ka mid ah ayaa horey u dalbaday in la siiyo lacagta doorashada si ay u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dowladda Mareykanka, Ingiriiska iyo Norway ayaa sheegtay inay bixinayaan lacagta dheeriga ah ee 3.7 milyan oo dollar oo ay dalbadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada heer federaal. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray ciidamo ka tirsan booliska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo ka socda wadanka Ghana. Ciidamadan oo tiro ahaan gaarayaan ilaa 113 askari ayaa muddo hal sano ah joogi doonaan Soomaaliya, iyagoona ka qaybgeli doonaan dhismaha tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sugidda amniga doorashooyinka ka bilaabanaysa dalka. Ciidankan ka socda booliska AMISOM ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay taliyaha booliska AMISOM, kaaliyaha xogayaha guud ee booliska iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda hoggaanka booliska AMISOM. Ciidankan oo ka socda wadanka Ghana ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa ku biiraya 47 askari oo horey u joogtay Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay ka howlgali doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha booliska AMISOM ayaa xusay in saraakiishan ay ku soo aadayaan xilli xasaasi ah oo dalka Soomaaliya ay ka dhacayaan doorashooyin, waxauna kula dardaarmay inay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga doorashooyinka ka socda, islamarkaana ay si hufan ugu adeegaan howlaha loo igmaday. Dhanka kalena, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa kulan la qaatay taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay. Kulanka oo sidoo kale uu ka qayb ahaa taliye Xuseen Axmed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad, wuxuuna kulankooda ay ugu wada hadleen amniga iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ku bogaadiyey saraakiishan oo howlaha shaqo ay u hayaan iyo sida ay uga qayb qaateen howlgalkii Guraceel looga saarayay dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ee dagaalka la galay maamulka Galmudug. Saraakiisha iyo ciidanka guutada shanaad ayaa ugu mahadceliyey ra'iisul wasaare Rooble dhiirigelinta uu u sameeyey, iyagoona sheegay inay dardargelin doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhanka kalena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad ee qeybta 60aad, ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaal ayaa howlgallada waxa ay ka fuliyeen Gomori, Aboore iyo deegaano kale, kuwaasoo dhammaantood hoostaga degmada Xudur. Howlgallada ayaa waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, waxayna ciidamada la wareegeen deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad qaybta 60aad iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bakool ayaa waxa ay la hadleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada howlgalka laga fuliyey, iyagoona ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka. Booliska gobolka Banaadir oo howlgal qorsheysan maanta ka sameeyey deegaanka Siinka Dheer ayaa gacanta kusoo dhigay walxa qarxa, gaar ahaan miinooyinka dhulka lagu aaso, taasoo dhagarqabayaasha Al-Shabaab qorsheynaya inay ku waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Saraakiisha ciidanka ayaa bogaadiyey shacabka deegaanka oo si wanaagsan arrintan ula shaqeeyey, kuwa xogta dhagarqabayaasha ahna la wadaagay ciidanka si looga hortago dhagarta arxanlaawayaasha caddaystay waxyeeleynta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale saraakiisha ayaa xaqiijiyey inay sii socon doonaan howlgallada lagula bartilmaameedsanayo ka hortagga dhagarta argagixisada Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, safaaradda Soomaaliya ee dalka Suuriya ayaa shaacisay inay qorsheynayso sidii loo soo sii dayn lahaa islamarkaana dalka dib loogu soo celin lahaa Soomaalida ku biirtay Daacish ee ku xiran xabsiyada ku yaala dalka Suuriya. Farxaan Gurxan oo ah sii hayaha safaaradda oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan jabhadda Kurdish ay u ballanqaadeen inay la kulansiinayaan Soomaalida ku jirta xerada Al Roj ee waqooyiga Suuriya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xerada Al Roj iyo xero kale oo iyaduna u dhow inay ku jiraan dumar Soomaaliyeed oo tiro ahaan gaaraya 19 iyo 23 carruur oo ay dhaleen, sida uu sheegay. Waxaa kaloo jira dhalinyaro rag ah oo xabsiyada ku jira oo aan ilaa hadda tiradooda si rasmi ah loo hayn. Waxay safaaraddu ku howlan tahay sidii dib loogu soo dayn lahaa islamarkaana dalka dib loogu soo celin lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badan ku bixinaysa sidii dadkaasi dib loogu soo celin lahaa gudaha Soomaaliya, maadaama ay ku dhibaataysan yihiin xeryaha iyo xabsiyada dalkaasi oo ay muddo sanado ah ku jiraan. Waxa ay u badan yihiin kuwa ka yimid dalalka Yurub iyo Mareykanka, xilli kooxdii IS ee ay gacanta ku haysay inta badan waddankaasi. Ugu dambeyna, Mareykanka ayaa muwaadiniintiisa ku sugan Itoobiya uga digay inaan lasoo daadgurayn doonin waa haddii ay faraha ka baxdo xaaladda Itoobiya. Sarkaal sare oo Mareykan ah ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Itoobiya in si degdeg ah ay uga soo baxaan dalkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Washington aysan haynin qorshe ay ku abaabuleyso daadgurayn ballaaran oo loo sameynayo dadkaasi sida Mareykanka uu muwaadiniintiisa uga daadgureeyay Afghanistan. Mareykanka iyo Midowga Afrika ayaa dowladda Itoobiya iyo TPLF cadaadis ku saaraya inay soo afjaraan dagaalka, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan qof halka 2 milyan oo qof ay ku qaxeen tan iyo markii uu bilowday sanad ka hor. Guud ahaan waa naga intaa wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Captain K aad ka daawanayseen. Tan iyo war midka la mid ah intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.